العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iska leh. Anu mikrofoonka wax kale laiguma dhiibin, insha Allah tacala inaan mashaayikhdeeda u mahad celiyo baa laigu dhiibay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay nagu kulmiyey masaajidkan beyt oo buyuudiisa ka mid ah. Thaaniyanna waxay Ilaahay mahad u sugnaatay Ilaahayna la kulmiyey mashaaikhdeenna annakoo caafimaad qabno muddo dheer kabacdi Ilaahay noo keenay, alxamdulilah, oo haddana nagala soo qaybgalay kitaabka minhaajka dhammaadkiisa. Alxamdulilah, ilahay baa mahadda iska leh. Intaas bacdigeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan mashaa'ikhda dhammaanteed oo sheekheenna ugu wen yahay iyo mashaaikhdeenna kale, sheekheenna Sheekh Sulamaan iyo mashaa'ikhdeeda kale, gaar ahaan sheekhayga Sheekh Daahir iyo mashaa'ikhdan farada badan iyo macallimiinta ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan kaloon u mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa warbaahinta dhammaan. Intaas waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaar ah oo khaasa ugu mahad celinayaa oona iloobin laakiinse aan dib dhigtay sheekhayga saaxiibkay Sheekh Cumar Callaam oo khayr Allaha siiye. Ilaahay ka soo kow sheekheenna iyo markii laga soo tago iyo Ilaahay subxaana Ilaahay fadligiisa iyo sheekha fadligiisa kabacdi ninkii meeshaan hergeliyey asaaska u ahaa sheekhaasaan si gaar ugu mahad celinaya. Cimrigaada Allah dheer ayaan leeyahay, cadowgaadana Allah jabiyo. Intaas bacdigeed waxaan mikrofoonka laigu dhiibay inta meeshaan ay dhisan tahay inaan kelimatayn ka dhaho. Meeshaan waxay dhisan tahay 2 sane oo dhiman 2 bilood buu masaajidkan dhisan yahay. 2023 bishii koowaad baa masaajidka asaaskiisa dhismihiisa aan bilownay. Bishii labaadna mashaayikhdan dhammaan waa nagala soo qayb galeen furitaankiisa, bishii labaad buu ahaa. Haddii marka labadaas bilood la tiriyo oo dhismihiisa u socday waa 2 sano kaamil. Haddii ayaka laga jaro oo markii cashir lagu bilaabay laga tiriyana 1 sane iyo 10 bilood ayuu maaragtay cashirka lagu akhrinayay. Kitaabkan hadda minhaajka meesha ku dhammaaday intaas ma soconin, asaga 8 bilood buu socday. Bishaan hadda uu maanta dhex dhammaaday inbaa 8 u ah uu ka qaatay 15 maalin. Bishii sideedaad buu ku dhammaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka muddada ay meesha dhiman tahay waa labada sane, ay dhisan tahay waa labadaas sane oo ay ku dhex jiraan. Haddee waa iska dareemaysaa fasax fasaxi iyo waxyaalahaas ku dhex jiraan. Marka muddada ay dhisan tahay haddaan koobno waa intaas. Duruusta lagu akhriyo haddaan fiirino, fannigan fiqiga oo hadda kitaabkaas minhaajka marayo min safiina ilaa minhaajka waan soo akhrinay. Fanniga caqiidada dhowr jeer waa lagu dhameeyey. Fanniga tasawufka oo dhexda marayo, fanniga naxwada oo hadda bilow ah kitaabkiisa ujruumiga ah, doorkii labaad oo qaacidada hadda la wado, fanniga tafsiirka oo asaga laftigiisa la dhaawacay oo juscama laga tuuray, nin baa laga sheegay nin tabadgaaray boon tabadgaaray waa tegay. Marka fannigaas asagana tafsiirka oo maaragtay juska camal laga tuuray insha Allah dhexda marayaa, waagiisa lasii wadi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka funuunta laga akhriyana waa intaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan kusii sugno intay mashaayikhda nooga imaanaysa meeshaan aan kusii celino oon sii wadno maaragtay inta kaleeto naga dhimanna ay naloo dhammaystiraan Ilahay ka rajaynaynaa. Ayada xarunta waxay ka kooban tahay qayb oo culumtan diiniga lagu barto hadda arkaysaan iyo qaybta oo qur'aanka ayay ka kooban tahay, markaska taxfiidka qur'aanka ah iyo qaybtan culumta shareecada lagu barto ayay ka kooban tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaan inta kasoo qayb gashay oo sheekheenna ugu wen yahay, waalidiinta, dhammaan marti sharafta kaleeto waad mahadsantihiin. Anigu intaasaan nooga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Culamada sharafta leh ugu horeeyo sheekheena Sheekh Cabdisalaam iyo sheekheena Sheekh Sulaymaan, Waalidiinta, ardada, culimada dhammaanteed, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Culimo, waxay noo tahay arrin muhiim ah jiddan, farxad iyo reynreyn, bogaadin mudan inaan ka soo qayb galna majaalista diinka Ilaahay lagu koryeelayo. Waxay noo tahay dhan walba marka la fiiriyo wax dantaanadaad nooga yeerteen. Allah idin barakeeyo. Waan u jeednay qaabka sheekha uu idin weydiinaya su'aalaha iyo saad u jawaabayseen, waana arkaynay waana maqlaynay. Marka falilahi alxamdu walminna. De awal xaqadheraa noo booteen jirto, waxay dhihi jirtay meelahaas unbaa la sheegi jiray oo xaggaa soo doonto meesha unbaa la xayeysiin jire. Dee cilmiga halkaan uu ka dilaacay yaa laga bartaa laga badiyo soo maqli jirin. Falilahi alxamdu walminna. Haddii gabdhaheennii maanta iyo wiilasheenni yaryaraa ay saa nooga jawaabayaan minhaajka iyo tawshiixa Ibn Qaasimka dhammaan, waa Ilaahay inaan u mahadina waaye subxaana wa tacaala, mahad aan la soo koobi karayn. Falilahi alxamdu walminna washukru. Culimo marka waxaa tihiin rag culimo ah, waxaa uun aad u baahan tihiin waa hadda sheekha dumar naxwana u wado, hadda waxa kaloo idin dhiman waa un iska waa un dhammaystirnaysaan, laakiin mar haddiiba fannigii funuunta ugu adkaaba aad saa u jilciseen, waxa kalena kolle waxay noqon doonaan kamaa'in biyo qabow oo baraf lagu dayo cab lagu dhahay. Hadda cabitaankaas koo dhihi maayo soo ma waa aad buu idinku socon doonaa insha Allahu alkariim. Ballan baan lahayn idinkii aniga ma xasuusataan yaa tokaan tokadii ka horreysay ballanaan lahayn oo ah kitaabka minhaajka hadduu gabagaboobo. Waxaan moodayna marka sheekha inuu nidaam mari doono oo ah xagga imtixaanaadka, in imtixaan la qaadi doono oo ragga la kala saari doono oo number 1 iyo number 2, number 3 saas ay yani dhici doonto. Kadibna marka ijaazada saas lagu bixiyaan rabnay. Sheekh wuxuu yidhi marka waxaan uu dibdhigaya uu yidhahday kitaabka irshaadka yaan uu dibdhigi wuri. De manhajdii la akhriyay irshaad lagama reebi karo soo ma, waa laba ninoo mataana wey, labadaas wiil waa laba wiil oo mataan lama kala reebi karo. Marka wuxuu yidhi waxaan u dibdhigaynaa irshaadka. Marka sheekh laftiisa waxaan ka codsanaynaa in ilaa xitaa top 10, 1 up to 10, number 1 ilaa number 10 ina saa uu kala socdo yaan rabnaa. Intuuna sheekh imaanin horteed, xataa culamada aad ku marti qaadan horteed adi sii ogow nambaradooda, ama sheekh markuu tago kadib inaad ogaato waa la rabaa in ragga imtixaan aad geliso. Waxa la bari ragga wax la bari keliya lama weydiiyo. Waxa la bari wax ka dhalan kara sida iskuullada yar arkaa, saddexda su'aal ugu hore unbaa laga dhigayaa waxaad soo aragtay. Inta kale waxaa laga dhigayaa galaasyo aad gaarin iyo meelo kalood gaarin ayaa su'aalaha lagaga dhigi, si maskaxdaada inay furan tahay iyo inay damish tahay si loo kala ogaado. Raggan ragga marka akhyaarhood dadaale waayihiin, laakiin waxaan kaa rabnaa nambarada inaad kala saarto oo nambar 1 ilaa nambar 10 hadduu intaa Ilahay nafta nagu gaarsiiyo wuuna gaarsiin, waana ka rajaynaynaa insha Allahu alkariim. Saasaan doonaynaa insha Allahu alkariim. Waad mahadsan tihiin, ajir iyo xasaadna la soo koobi karin Allah idin siiya. Maantana dee waxaad nasiib u yeelateen, annana xusuusaad na geliseen saaki ya kitaabka kaanamaa inuu shacabsalaan akhriyey yay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay mar haddii la khatimay warar yaa bilaabay? Sheekha bilaw soo maaha, sheekha kitaabka bilaabay, sheekhaana dhameeyey. Marka waaba sanad caali haystiinba ya raggii oo akhristay unbaad lamid tihiin, sanad caali haystiin. Marka Allah idin barakeey, nasiibaad u yeelateen inuu maanta asaga idin su'aalo taskiya tam wey. Waalidkan waxaa la rabaa inuu ku farxo. Amaakintan waa in badan la sugayay. Sheekh Suleymaan baa hadda kusoo biiray. Hadda waad ogtihiin hadda meeshaas idan wax ka socdo intan hadda waad ogtihiin macaahidii waa hadda meelaha la tilmaamaya kamid yihiin oo wahabida ay tilmaamayso meeshaan oo leeyahay ma aragteen dadka galayo kada wey. Khamiiska cimaamada masaanad u xirataan mar walba mise maalmaha un xaflad jirto wey, saasoo ma walba ma tihin. Sidaan hala ahaad culimo, sidaan waa waxaa weeye waxay tahay waa sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha intaanoo 10 oo saan islaa cad hadday soo galaan diin meeshaas inuu joogo shaki kuma jiro. Xitaa haddii aan la baranin oo saan loo xirtaay waxay wataan igaaba argagax wataba. Marka waxaan rabnaa culimo Allah idin barakeeya. Intii idinka idinla midka ahayd waxay ku mashquuleen iskuul iyo waxaan loo joognay ku mashquuleen. Waxaa la rabaa marka idinka awlaadaanada iyo waxa idinka yani dibka imaan doona inaad macallimiin u noqotaan ood wax bartaan idinkaa idinka rabaa. Marka sidaana idinka doonaynaa. Sheekh Aadanna horena u sheegnay waa dadaashay. Haddii 2 sana saa aad wax ku soo saaraysa, haddii ma wada inay Yaxya iyo Mawrif aad adeegsan doonto adeegsanaysa iyo ma sheegi karnee, laakiin 2 sana haddii saan ku soo saartay waxaan ku leenahay baaraka Allahu fiik. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu, soo nabiga ma dhihin jazaaka Allahu cannaa khayran. Intaasaan ku leenahay Sheekh Aadan waa dadaashay, Allah ku barakeeyo.
Marka waa waagii hadda Xagadheer kuguma tirin, la soco, hadda ifiyiintaad ku biirtay. Marka waxa xaggaas iga soo xorbaabkeeda meeshaan aan dhacsana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.